Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada iyo xildhibaanada sharafta leh, marka koowaad, sidii loo wada sheegay, waxaan rabaa inaan guddigii shaqada hufan soo qabtay aanu mahad celiyo. Laakiin waxaan rabaa, mudane guddoomiye, guddiga riboorkiisu aad iyo aad u sarreeyey, laakiin wuxuu ahaa faweylu lilmusalliina, halkaasay uga tageen. Guddigu riboorkiisa wuxuu sheegay inay sharci darro ahayd in Qalbi Dhagax la dhiibo. Recommendationkiisina wuxuu ku daray shaha la cabo, Soomaaliya ha fiicnaato, Soomaaliya ha kala leexato. Soomaaliya haddaan qofna mas-uuliyadda qaadaynin, see u kala leexanaysaa, guddoomiye? Faweylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun u baahanta. Haddii kale wax dukanaa la arki maayo. Hadda maanta marka riboorka aan dhegaysanay ee ahayd in Qalbi Dhagax uu sharci darro lagu dhiibay, haddaan lagu darin ugu yaraan adcaful iimaan recommendationka war Qalbi Dhagaxa la soo celiyo ko, war ONLF argagixiso ma ahayne, argagixiso ma ahane ha lagu qoro recommendationka, dowladdu iyo golaha wasiiraduna ha ka laabtaan labo, iyo wax lamida haddaan lagu darin, mudane guddoomiye, aayaddaas waa jaban tahay, faweylu lilmusalliinayna ku siman tahay. Aniga ra'yigayga dadka qaba dabcan riboorku inuu fiican yahanahay, laakiin ha la soco ko. Labo, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, warbixinta saan ku dhegaysanay iyo xaalka saan ula soconay, Qalbi Dhagax waa la afduubay. Xeer maxkamadeed ama warqad maxkamadeed laguma soo qaban, falbadibiyeedna faraa kulama jirin. Markii dowladda la ogaaday oo dowladda lagala hadlana, waxay yidhahdeen asagaan ka soo badbaadinay kooxa raba inay afduubaan. Markii la yidhi ninka ha dhiibininana, waxay yidhaahdeen maya, ma dhiibayno ee asagaa dalbaday inuu Etoobiya la hadlo. Markii Etoobiya ay soo hadashay tiri nin argagixisaha weynaa lasoo dhiibay, waraaqda dowladda waa isku dhex yaacday. Golaha wasiirada waxaa la fariisiyey 10 beri kadib, waxaa la yidhi ninkii dambiilow ahaayee urur argagixisoona ka tirsanaaye hadda aan dhahno, waana 10 beri nin sii maqan. Guddoomiye, mudanayaal, xildhibaanada sharafta, waxaan rabaa dhiibista Qalbi Dhagax waxay lamid tahay dhiibista qof walba oo Soomaaliyeed. Waman qatala nafsan fakaanama qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ka koobmaa dhulka, dadka, calanka iyo siyaadada. Dhulka tallaabo in laga tanaasulo lama ogola, dadkana qof in laga tanaasulo lama ogola. Bixinta Qalbi Dhagax waxay u dhigantaa dhulka iyo dadka ayadoo laga tanaasulay oo siyaadada iyo dowladnimada laga tanaasulay. Waxaan rabaa, riboorka waxaa ku qoraa oo saaxiibaday ay sheegeen in hay-adda nabad sugidda ay ka mas-uul tahay dhiibista Qalbi Dhagax. Maahmaah Carbeeda waxay tiraa, waxay raalliga hada ayada, maahmaha Carbeeda waxay tiraa: "Idaa kunta tadri fa tilka musiibatun, wa idaa kunta laa tadri falmusiibatu acdam." Madaxda sare ee dalka arrinta dhiibista Qalbi Dhagax hadday wax ka ogaayeen waa musiibo, haddaysan wax ka ogeyn waa ka xun tahay, mas-uuliyadna laguma aamini karo. Labada xaaladoodba midna uma fiicna. Guddoomiye Cali Xoosh, haddaad tiri madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ma ogeyn taliyaha nabad sugiddaa dhoofiyey, haddaad tiri fa tilka musiibatun, nama xukumi karaan, mana saxna maaha inay dalka xukumaan. Hadday ogaayeenna waa ka farxun. Mudane guddoomiye, sida ku cad warbixinta guddiga, arrinta Qalbi Dhagax lifaaqyada sida ku cad, wasaaradda amnigu ma ogeyn, wasiirka cadaaladdu waa ka diiday, immigrationku ma ogeyn, hay-adda diyaaraduhu ma ogeyn, cid la ogeed madaxda sare ma jirin. Marka waxaan rabaa in aan mas-uuliyadda laga gabanin. Waxaan rabaa halkaan inaan marka ka soo jeediyo ugu yaraan adcaful iimaan inay dhiibista Qalbi Dhagax ahayd qiyaamo weyn oo khalad ah, in la saxaana loo baahan yahay. Ko, labo, ONLF haddaana wax u tari karin inay naga nabad gasho, ayada Etoobiya haddaan heshiisiin karno waa shaqo weyn oo la qabto. Saddex, waxaan rabaa, guddoomiye, inaan xasuusiyo baarlamaanka sharafta leh. Waxaa jira nin Sacuudiyaan oo mucaarad oo Almascari la yidhaahdo oo London ku nool oo dowladda Sacuudiga muddo dheer mucaarad ku ah. Dowladda Sacuudiga lacag 22 bilyan oo dollara safqa la yaqaano oo safqada Alyamaama la yidhaahday waxay la gashay dowladda Ingiriiska waqtigaas ee John Major, laakiin waxaa lagu xiray in Almascari ay soo dhiibaan. John Major waa oggolaaday iyo Su-aasheeda aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa, guddoomiye,